Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda 15-ka Mey oo ku beega markii la aasaasay ururkii SYL. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad ah oo dhinaca milatariga iyo amniga. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada lagu xusayey 15-ka Mey oo ku beegan markii la aasaasay ururkii SYL. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhallinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Ma isla qaadanay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada 15-ka Mey ee aasaaskii ururkii dhalinyarada gobonimo doonka ee SYL. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadan kasoo qayb galay isaga oo intii aanu hoolka ay munaasabadu ka socotay soo gaarin uu ubax soo dhigay taalada SYL, sidoo kalena waxa uu soo dhagax dhigay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dib u dhis lagu sameynayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay ahmiyadda ay maalintani leedahay.
Waxaan u taaganana waa xuska dhallinyarada SYL. Waddanka waxaa xoreeyey waa saddex dhalinyaro, maantana waa ka badanan, waana ka awood badanan, waana ka aqoon badanan. Waxaan aaminsanahay wax badan inaan waddankan qaban karno oo aan wax kusoo kordhin karno.
Dhallinyaradu ha noolaato, Soomaaliya ha horumarto. Waxa aan noqonayna idinkay idinku xidhan tahay. Waxaad maanta naga dhigtaan iyo hawsha aad qabataan ayaan berri dheefsanaynaa. Sidaa darteed waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan ee uu sameeyey wasiirka dhallinyarada. Runtii shaqo aada u badanaa laga qabtay. Waxaan dib uga fekeri doonaa aniga iyo wasiirka inaan dib u bilowno ciyaarihii joogtada ahaa. Waxaan kaloo bilaabi doonaa, haddii aynu isla garanno, barnaamijkii tartan faneedka. Waa qorshaha gobolka Banaadir, waxaana la kaashan doonaa wasiirka dhallinyarada.
Iyo karaamadeenna iyo qiyamkeenna iyo wadajirkeenna iyo nolosheennu waxay tahay dowladnimada oo aan kaabilno. Habeen kasta waa loo soo jeedaa, intaa huridaan waa loo soo jeedaa, ama difaaca lagu jiro ama talo iyo gorfayn iyo xaggee Wanaagsan iyo xaggee la mariya ha noqoto. Dhallinyaroy, dhallinyaro, yaa laydin khaldin. Sidaas baa inoo mallana. Guul baan idiin rajaynayaa. Horay aan u soconno, gadaal waxba ina kama jiraan. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidoo kale inaan maanta kaaga mahad celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo intaa tirada la eg. Annaga 70% aan ogeyn, laakiin khudbaddii u dambeysay 80% inay u gudbeen ayaan ku dhegaysanay. Marka maadaama aad maanta garab istaagtay, aad dhagax dhigtay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska, waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ka faa'iidaysanayna ballanqaadkaaga iyo garab istaaggaaga, in wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ay sanadkan gudihiisa ku shaqayn doonto xarunteedii rasmiga ahayd. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxa ay magaalada Muqdisho yeelan doontaa indho ka duwan indhihii hore lagu eegi jiray. Waxaan samayn doonaa in aan maanta aan yeelanno sanadkan gudihiisa in aan ku guulaysanno in la aqoonsi buuxa la siiyo garoonkeena National Stadium. Waxaan sidoo kaleete mahad gaar u jeedinaa Team 27 oo kulankii u dambeeyey ay Stadium Muqdisho kusoo bandhigeen ee run ahaantii caalamka dheheen waxaan ma dhallinyarada Soomaaliyeed mise waa Photoshop. Waxaan mar kale dhoolatus ku samayn doonaa Stadium Muqdisho. Khudbadda ahmiyaddeedii maanta loo imaaday ee ah halyeeyadii Soomaaliyeed sheekadoodii waxaan u dayn doonaa madaxweynaha oo ustaadkiina inaan ka dhegaysanno. Waqti badan inaan qaadanno ma rabno, maadaama uu madaxweynaha jamhuuriyadda howlo badan leeyahay, waqtigiisiina siiyey, ahmiyad gaarana siiyey ee munaasabaddan, oo run ahaantii safar xataa oo uga baaqday in uu munaasabaddan ka qayb galo, ahmiyadda ay u leeyihiin dhallinyarada. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Gabagabadii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada soo xiray ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka, dagaalka argagixisada iyo doorashooyinka dalka ka socda.
Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabaduu u sii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno. Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhalinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Misla qaadanay?
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisyo ku saabsan dhinaca milatariga iyo amniga. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiis afgarad dhinaca militariga iyo amniga ah oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaasoo golaha ay usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Shirka golaha uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, warbixin ku saabsan arrimaha xajka iyo sidoo kale guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab oo warbixin looga dhageystay. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey howlaha guddiga, gaar ahaan shuruucda ay muhiimka u tahay in golahu uu ka howlgalo inta ka dhiman kala fadhiga lixaad. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ayaa laga dhageystay guddi walba warbixin ku saabsan shuruucda hortaalla iyo habraacyada u dhiman, waxaana ugu dambeyn ajandayn iyo jadwaleynba lagu sameeyey ajandayaasha golaha ee toddobaadka soo socda. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay dardargelinta howlaha golaha shacabka, maadaama uu gabagaba yahay kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka. Dr Cali Mucu Aweys ayaa maalinta birita dib ugu laabanaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, Ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono maalinta berita ah oo ah Jimco isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarku waxa uu ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ama gobolada dalka inay gaaraan isbitaalkiisa oo ay qeyb ka noqdaan dadka isdiiwaangelinaya oo ugu horeeya oo dhakhtarku uu qaabili doono. Dhakhtarku waxa uu sheegay in muddo cayiman halkaasi uu joogi doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa inaan toos u salaamo, iraado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso reer Kenya waxaan rabaa inaan u sheego aniga wixii beritoole ka bacda inaan magaalada Muqdisho aan aadayo hadduu Alla idmo, in waqti cayimanna aan ku maqnaan doono oo adiga bil iyo bar 2 bilood aan ku maqnaan doono magaalada Muqdisho. Marka xaafadda Eastleigh 10 Street magaalada Nairobi, Mao Aweys International wuu furan tahay. Dhakhtar Soomaali baa jooga, dhakhaatiir Kenyaana jooga. Wax allaala waxaad danaynayso meeshan waad ka helaysaa. Ku soo dhowaadaan leenahay hadda reer Kenya, reer Nairobi iyo gobollada dalka Kenya, Soomaalida weliba khaasatan ayaan la hadlaynaa, aan leenahay ku soo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Reer Muqdisho, Soomaaliya iyo gobollada dalka Soomaaliya oo dhanba waxaan leeyahay wixii beritoole ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso, aad dhibaato qabto, waad noo imaan kartaa xaafadda degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Marka waxaan leenahay reer Muqdisho iyo reer gobollada dalka, aniga waqti cayiman ayaan joogi doonaa magaalada Muqdisho. Waqtigaas cayiman naga faa'iideyso. Haddaad dhib qabto, haddii dhibkaaga la bixin waaye, haddii waxyaala aad sheeganayso oo dhibkaaga zaa'id uu yahay, Ilaahay gacanteeda daw ha ku daro, anigaa dadaalaya, noo imaada. Waxaan rabaa halkan inaan ugu sheego reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba, aniga waxaan keenayaa aqoon Jarman ah, maaha aqoon Hindiya ah, aqoon meelaha laga keenay maaha. Germany ayaan ka soo baxay, takhasusna kusoo sameeyey, meeshaasaan ka imid. Marka waxaan leeyahay aqoonta aniga aan kuu samaynayo ama aan ku saarayo waxa weeyaan tii Jarmanka weeyaan oo toos ah. Adoo Jarman jooga oo kale ayaa dalkaaga adoo magaalada Muqdisho lagugu daweynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu shaki geliyey wafdiga Ruushka ee ka qeybgelaya wadahadalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo ka dhacaya dalka Turkiga. Waxaa wararkii dhinaca dibadda soo koobaya wariyaha iyaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Warar cusub ayaa ka imaanaya Turkiga, halkaas oo ay ka socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo culus, iyada oo indhaha caalamku ay kusii jeedaan Ankara iyo weliba sidoo kale Istanbul. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa halkaasi gaaray goordhow, isaga oo kulan la yeeshay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa waxa uu imaanayaa xili ay suurtagal tahay in uu bilowdo wadahadal loogu kala dab qaadayo dalalka Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine. Mareykankana goobjoog ayuu ka yahay wafdi ka socda halkaas oo ay isku arkayaan hogaamiyaasha dalalkaasi. Zelenski iyo Erdogan ayaa kulankooda waxaa diiradda lagu saarayaa sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodyada nabadeed ee muddada hakadka ku jiray, iyaga oo sidoo kale ka hadlay taageerada military iyo weliba sidoo kale midda bini-aadanimo ee Turkiga uu u fidin karo Ukraine. Wax yar kadib kulankaasi waxaa la filayaa in madaxweyne Zelenski uu ku dhawaaqo tallaabada xigta ee dalkiisa kaga aadan sidii xal waara looga heli lahaa dagaalka muddada dheer ka socday bariga Yurub. Dhanka kale, magaalada Istanbul waxaa haatan iyaguna ku sugan wafdiga Ruushka oo uu hogaaminayo la taliyaha madaxtooyada Kremlinka Vladimir Medinsky, waxaana uu sheegay in Ruushka uu doonayo in la gaaro heshiis salka ku haya waxa uu ugu yeeray xudunta khilaafka. Hase ahaatee, Ruushka weli kama uusan tanaasulin mowqifkiisa adag, waxaana uu diidan yahay xabad joojin 30 maalmood ah oo ay Ukraine iyo xulafadoodu ay dalbanayaan. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu dhankiisa sheegay In aysan jirin qorshe uu madaxweyne Putin uu ugu safri doono Turkiga ama uu kula kulmi doono Trump toddobaadyada soo socda. Ilaa iyo hadda Ukraine weli si rasmi ah ugama aysan hadlin oo kuma dhawaaqin cidda matali doonta halkaasi tegi doonta, gaar ahaan Istanbul, sida laga soo xigtay BBC da. Madaxweyne Zelenski ayaa weli xor u ah in uu go-aansado cidda ka mid noqon doonta wafdigiisa halkaasi tegaya. Dhinaca kalena waxaa lasoo sheegayaa in duqeymo ay ka dhaceen xarumo koronto oo ku yaala Suudaan. Shirkadda korontada ee dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen saddex xarumo koronto oo ku yaala magaalada Omdurman oo ku taala dhanka webiga Niil ee ka yimaada dhanka caasimadda Khartuum. Maamulka Suudaan ayaa waxay sheegeen in inta badan koronto la-aan ay ka jirto magaalada Khartuum guud ahaan. Waxa ay ku eedeeyeen ciidamada taageerada degdega ah in ay si nidaamsan ay u beegsadeen kaabayaasha korontada, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyada lagu burburinayo adeegyada muhiimka ah oo ay ugu sii darayaan xaaladaha bini-aadanimo ee awalba halkaasi ka jiray. RSF weli kama aysan hadlin arrintan oo war kama soo saarin, balse in dhawaale ah waxa ay xoojisay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku beegsanayeen goobaha ay ciidamadu haystaan, oo ay ku jiraan weerarada toddobaadkii hore ka dhacay magaalada dekadda ee Port Sudan. Ugu dambeynna waxaa lasoo sheegayaa 30 qof in ay ku geeriyoodeen duqeyn culus oo ka dhacday isbitaalka Khan Yunis, waxaana lagu soo waramayaa in dhaawacu uu marba marka ka dambeeya uu sii kordhayo. Sawiro warbaahintu ay baahisay ayaa muujinaya burbur baahsan oo halkaasi ka jira iyo weliba khasaare baaxad leh oo ay geysteen duqeymaha ciidanka Israel ay ka geysteen halkaasi. Isbitaal ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in ka badan 30 qof oo Falastiiniyiin ah in lagu dilay duqeymaha cirka ah ee Israa'iil. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah guryo iyo teendhooyin ay ku hoydaan qoysaska soo barakacay ee Khan Yunis. Saxafiyiinta maxalliga ah ayaa waxa ay kusoo waramayaan in wadooyinka isbitaalada ay buux dhaafiyeen dhaawacyo badan, waxaana buuxsamay goobta meydadka lagu kaydiyo. Awaamiir cusub oo barakicinta qasabka ah ee Israa'iil kasoo baxday ayaa sidoo kale argagax ay ka dhalisay galbeedka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in isbitaal iyo weliba sidoo kale jaamacado iyo dugsiyo ay isu bedeleen goobo ay gabaad ka dhigtaan kooxda Xamaas, sidaasna ay ku kaliftay inay duqeymadooda ay sii laba jibaaraan. Waa hagaag, qodobadaas ayaa ahaa kuwa iminka taagan ee caalamka. Anigoo Maxamed Cabdiqani idiin waramayay. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Akhyaari, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashaigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.